Taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Waddani ee magaalooyinka Gabiley, Wajaale, Arabsiyo iyo Allaybade oo dhammaantood ka tirsan gobolka Gabiley ayaa maanta cududooda taageerahoyaan xisbiga mucaaradka ee Waddani ku muujiyey isku soo bax ballaadhan oo ay ka dhigeen fagaarayaasha waaweyn ee magaalooyinkaasi. Taageerayaasha xisbiga Waddani ee degmada Tog Wajaale oo isku soo bax aad u ballaadhan ku soo bandhigay khayriyada degmadaasi ayaa waxaa halkaasi kala hadlay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan hoggaanka xisbiga mucaaradka ee Waddani, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Qabyaaladdu ha dhacdo, qabyaaladdu ha dhacdo, Waddani ha guulaysto. Meel ganacsi bay ahayd, buuwin bay ahayd, dekadii qallalayl bay ahayd, dekad qallalan bay ahayd. Dadka aan badda lahayn halkay wax u soo doonan jireen bay ahayd. Maanta soo ma xidhna? Yaa xidhay? Kulmiyaa xidhay oo wixii loo soo doonan lahaa iyada bilaash baa lagu mariyaa halkan. Intii maamul soo martay, inanka maanta jooga ee maanta jooga ayaa ugu roon, inkastoo balaaya hoos fadhido oy balaaya ku xigto oo aan ka war hayno oo aan ognahay.
Waa ballanteennu, waa Cabdiraxmaan iyo Maxamed, waa Cabdiraxmaan iyo Maxamed.
Ka markhaatiya wixii la qabtay. Shan dambe baad ugu ridaysaan markaa, shan dambe ugu ridi maysaan.
Kulmiya wuxuu noqday waa shaar, waa huudheedh. Shaarka huudheedhka nin baa isticmaalay, Maxamed Maxamuud Siilaanyo Kulmiye mar isticmaalay, deeta huudheedh buu noqday. Dee huudheedh inima qaato.
Wajaale, Wajaale, Wajaale! Waxaan leeyahay reer Wajaale, waad arkaysaan inay doonayaan inuu dalka ka dhaco isbeddel dhaqandhaqaale oo heer qaran ilaa halka ugu hoosaysa.
Soo Waddani ma aha? Waayahay, maalintaa ku kala baxayno. Soo Wajaale Waddani ma aha?
Taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Waddani ee degmada Gabiley ayaa sidoo kale soo bandhigay cududa taageere ee ay u hayaan xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Ma filaynaa inuu Muuse bixiyo kuwanimada Gabiley? Waddani waxaan wuxuu ballan qaaday inuu ku dhiiranayo oo uu siinayo gobonnimada Gabiley.
Reer Gabiley waa layna xamanayaa, waxaa laynagu xamanayaa waxaa ku qoran waa iib iyo waa kiro. Waxaan idin leeyahay codkiina ku hubsada xisbiga Waddani.
In maxaanku dhahday Kulmiye Kulmiye lagu beddelo waxaan aragnaa waa xaaraan.
Maanta waxaynu ugu wiilinaynaa xisbiga Waddani.
Ee keligay ka sharxanaa wax ayuhanabiya ee inta kale Isaaq ahaayeen inay iga reebaan way ka xishoon lahaayeen.
Xisbiga Waddani wuu ku guulaysan doonaa talada dalka in aan wax ka qabanno waxyaabaha ugu muhiimsan.
Waddani, codkeenna maanta waxaynu ugu hiilinaynaa xisbiga Waddani.
Ha guulaysto! Farteennii codkeenna aynu ku eersanno reer Waddani haddaad tihiin.
Geesta kale, magaalooyinka Allay Baday iyo Arabsiyo ayaa waxa ay taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Waddani halkaasi ku soo bandhigeen cududa taageera ay u hayaan xisbigaasi.
Iyo Muuse Biixi Cabdi magaalada Arabsiyo gacal buu leeyahay, maadaamayna codkii u diidnay afmagaaladiisa kuma dheeraanayno, cid caydhana ma ogol.
In loo meel dayo foodka oo la yidhaahdo keebaa wax inoo qabanaya oo Arabsiyo biyo noo gelinaya oo iskuulladeena dhisaya.
Sakariya Nuux Ibraahim, Somali Cable, gobolka Gabiley.